Joognaa maamulihii iskuulka Mawliid, Mawliid Maxamed Maax. Kusoo dhawo maamule, su-aalaan ku weydiin doonaa. Maamule, iskuulkaagu waa imse fasal?
Iskuulkaygu waxa weeyaan waa afar class, laba office, store.
Laba xafiis.
Haa, laba xafiis oo
iyo meel wax lagu kaydiyo.
Iyo meel store oo buugtaan dhiganno xagga dambe ah.
Maamule, adigoo mahadsan, tirada ardaydaada may sheegi kartaa?
Tirada ardaydeedu iminka gelin hore waan dhignaa. Tirada waxay maraysaa waa 75 arday, waa 20 gabdhood, inta kalena waa wiilal.
Wiilashaa badan.
Wiilashaa badan.
Iskuulka dhan ee 75-ka 20 baa gabdhaa?
20 baa gabdhaa.
Maamule, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka warantaa bal agabka waxbarashada ay haysataan iyo wixii idinka dhiman, maxaad sheegi kartaa?
Agabka waxbarashada horta waanu haysanaa, kuraastii waanu haysanaa, buugaagtii manhajkana wasaaradda noo keenta. Agabku wuu noo dhammaystiran yahay, baahiyo kalese way jiraan, waana sheegi doonaa.
Halkee ayay ka helaan ardayda buugaagta waxbarashada?
Buugaag kuwa daabacan wasaaraddaa keenta, kuwa wax lagu qoranayana ardaydaa soo iibsata.
Xogta shaqaalaha ka waran, macallimiintaadu waa imisa?
Macallimiintayda waxaan ku joognaa aniga iyo laba macallin. Macallin wuu gunaysay oo bayroodka dowladdu ku jiraa, aniyo macallinkaa kale. Macallinna waa bilaaguna muddo 5 sano ah.
Maamule, ma tababaran yihiin macallimiintaadu? Tababar ma qaateen?
Macallimiinta mayaanuba tababaran, wax tababar weli iyaga uma bilaamin.
Adigunba tababar haysta?
Aa.
Ardaydu marka ay dhammaystaan, maadaama iskuulka sidaad maamula noo sheegtay uu yahay afar fasal, goobtan degmadan Bus markuu ardaygu dhammeeyo, halkee buu u doontaa waxbarashada intaa kasii sarreysa?
Halkan waxaanu ku gaadhsiinaa 7 baan ku gaadhsiinaa, oo markii hore 6 baan ku bedeli, laakiin sanadkaanu ku dadaalay inaanu ku gaadhsiino 7, tiyo duruufta macalinimadu ay aad noogu yar tahay. Iminka anugu markaan keli shaksi baan ahay, markaan muuqaal ahaan muuqdo, markaa xagga dhabarkana waxaan ku sitaa shan macallin baan ku sitaa. Shantaa macallin xiisadahoogii anigaa dhiga, tii maamulkaa iigu jirto tiyadna qof lixaada. Waxaa laana dhabar adaygaa iyo hawshaasaan u dhabar adaygaynaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, ninku reerkiisa waa u doqon, tolkiina waa u doqon. Dee tolkaanu u doqnoomaynaa, waxaasoo hawl oonu karti aanu u qabanaynaa, cid kale se kamaanu yeelnayn. Marka waxaanu leenahay ururka Hiilsan waxaan hawada u marinaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye: waar hoo iyo hiiba waa inaad nala ag joogsataan ayaan niga doonaynaa maanta laga bilaabo.
Ka waran adoo sharax kooban ka bixinaya baahiyaha iskuulka?
Baahiyaha iskuulka, baahida koowaad waa macallinka bilaa mishaarka ah ee 5ta sano tabaruca ku shaqaynayey, ee weli wasaaraddiina aanu saa u daba joogno, weli wax ka soo dhagacadoonan jirin, iyo feeding. Iminka haddii iskuulku feeding lahaan lahaa, arday 400 oo arday waa la heli lahaa, oo ardayda feeding loo sameeyo, xagga buugta yare waxaa laga qacan qabto.
Waxaad u jeegtaa meel wax cuntada loogu Habeen bay joogi karaan.
Meel cunto loogu kariyo, haa. Habeenkii ama ay dharaartii marka ay qadeeyaan oo kale dee ay iska tegaan.
Ardayda
Ardayda qaar baa ka yimaada 5 kilomitir oo kale oo soo lugeeya. Ardaygii intuu dee soo socdo ama uu sii socdoba wuu isagoo khaati ayuu tegaya, laakiin markuu halkan ka qadeeyo ardaygii isagoo dee iska habiyo iyo xaafaddii ku noqonaya. Waa baahida taasi, waa baahida labaad. Baahida kale waxa weeye macallimiintii. Waxaan nahay saddex macallin baan nahay. Iskuulku markuu 7 gaadhayo, saa caadigaa wax loogu talagalay waxbarashada, dee 14 macallin baa loogu talagalay. Hadduu 8 gaadhana 16 macallin ay heegan haadaan. Markaa haddii ay ururka Hiilsan laba macallin ama saddex macallin ay mishaarkooga inta ay wasaaraddu wax u soo saaraysaa ay dhabarka u ridato, iskuulku standard 8 buu halkaa gaadhi lahaa. Dabeetana dugsi sare ayaa dee ku xigi lahaa. Dabeetana isagoo dugsigani dugsi hoose dhexe ama secondary ah ayaa macal jaamacad, heer jaamacadeed, jaranjaradu saasay u socon lahayd haddii gacmaha la isqabsado. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad gacantana qabataan oo jar baan ku jirnaa aad jarka naga saartaan oo aad bannaankana keentaan baan ururka Hiilsan, hay'adda Hiilsan ka codsanaynaa.
Maamule, baahiyaha maanay ka mid ahayn sabuuradda sidan ahay?
Aad iyo aad, saaburadda waabana annagii baaba duruuf caafimaad noogu jirtaaba. Saaburaddii saasay noqotay, way madoobaatay, tamaashiirta ma qabanayso. Tamaashiirtii oo saa u budo oo saa u duulaysa, indhaha kaaga soo duulaysa, saameyn caafimaad bay macallinkii ku keenaysa. Waa xaggaa sabuuradaha waxaanu doonaynaa in nalooga dhigo white board, in nalooga dhigo yaanu oo Hiilsan baan ka doonaynaa weliba.
Sabuuradihii cadcaddaa.
Cadcadaaha ee qalinka lagu qoriyo.
Inkastoo ay jiraan urur kale oo waddanka gudihiisa ka jira oo la idhaahdo Isxilqaan, oo ka mid yahay anigan kula hadlaya iyo Kibaari iyo Jeer Cabdishakuur iyo Sheekh Yuusuf, waxaan ballan qaadaynaa maanta inaan sabuuradaha waxaan ka qaban karno.
Waad ku mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Keeno iyo buugta daawacan sana dugsiga ku Iminka waxaad fasax imtixaanadii, fasax baa idin bixiyey.
Sax. Haa, fasax baan gelinaa bishan wixii ka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa codkaagaas iyo baahiyadaas iyo sharaxa fiican ee na siisay inuu gaari doono ururweynaha Hiilsan. Ugu dambayntii, maxaad ugu mahadnaqi kartaa ama maxaad kula tahay ururweynahaas ina xasuustay mar walba inoo yimaada?
Ururweynahaasi horta mahadooda mahad Allaa leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Deegaanka Bus waxay ka geysteen kaalin laxaadle ayay ka geysteen. Nolol maxaa u horreeya laydho? Nolol biyaa u horreeya. Biyo haddii ayna jirin nololina ma jirto. Biyihii bay ka bilaabeen. Ilaahay maanta ceelkii xoolii baa ka cabaya, dadkii baa ka cabaya. Biyihii baa lasoo tallaalay, magaalada lagu leexiyey, MCH ka lagu leexiyey, bartaa goobta iskuulka joogna ayaa la keenay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadyo badan oo deegaanka hadday tahay, xataa duufaanta isagan dadkii aryuha ay ka leeceen ama duufaanta ay ka waxqabad ballaadhan bay siiyeen, oo lacagta xaddiga ay siiyeen waxay $170 bay qofkii ari ka dhammaaday bay ay siiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna ku dhiiran yihiin dadkooga. Dadka deegaankana waxaanu ku rajaynaynaa faa'iidooyinka ururka Hiilsan, haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay biyo tahayba, inay ka faa'iidaystaan iyaguna. Ururka Hiilsan marka haddaba iyagu ay way noo guntiyeen guntigu tiyo dhulka naga yaallo ayay guntiga noo xidhan. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Iminkana waxaanu leenahay waa naga caajisina ee halkii ka sii wada oo meel ka sii sarraysa sidaa u sii wada, oo iskuulku waa isku bedelo iskuul feeding oo la joogo oo la seexdo oo macallimiintu iyagan ahaadaan oo macallina una rawixin, ardayna una rawixin, ilaa halkaa heer jaamacadeed laga gaarsiiyo, insha Allah. Allana haynala garab qabto.
Ugu dambayntii, su-aalan iloobay waxay tahay, haddii iskuulkan ay hindisaan walaalaha Hiilsan in laga dhigo boarding, meel hoy ah, maamule, ka aragti ahaan ma heli karnaa meel laga dhiso hoygii Sameeyo?
Haa. Haa, waan helaynaa.
Ku habboon deegaanka.
Waan helaynaa, waan helaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Inagaa.